Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid markii saddexaad doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddoonka doorashooyinka heer federaal uu shaaciyay inay bilaaban doonto 25-ka bisha Julaay sanadka 2021 oo ay ku beegan tahay maanta. Dib u dhacan ayaa la sheegay in uu ka yimid diyaar garow la'aanta iyo sidoo kale cagajiidka maamul goboleedyada dalka, waxaana ugu dhow maamul goboleedka Jubbaland oo howsha doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu harsan tahay in madaxweynaha maamulkaasi liiska musharaxiinta uu u gudbiyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax liis musharaxiin ah oo la hayo, waxaana sidoo kale fasax ku maqan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo aan isku imaan tan iyo 1-dii bishii Agoost, mana muuqato olole doorasho oo socota. Arrintan waxa ay mugdi sii gelinaysaa doorashada dadban ee heer federaal oo muddo dheer soo jiitamaysa, welina u muuqata mid cagajiid ah. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay shuruudo ay ka dhigtay qabsoomidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u bixiso qarashaadka ku baxaya doorashada, laakiin maamul goboleedyada iyo guddoonka doorashada ayaa doonayay in dhaqaale lagu siiyo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana arrintaasi diidan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno la socda ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo si ay halkaasi uga bilaabaan dardargelinta qabsoomidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilligan, Soomaaliya kama muuqato wax diyaar garow doorasho ah, maadaama maanta oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juulaay 2021 lagu ballansanaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada doorashada aqalka sare ayaa shaki badan ku gadaamaysa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka doorashada dalka, waxaana walaac badan laga muujinayaa sidii ay ku qabsoomi karto hanaanka doorashada baarlamaanka iyo tan guud ee madaxweynaha dalka. Soomaaliya xilligan waxaa ku soo jeeda indhaha caalamka, waxaana si weyn looga dhursugayaa arrinta doorashada dalka. Deeq Macalin Jinow JK, Saab TV, Muqdisho.